Qabiilka Majarteen weeye, waa siiba Cali Saleebaan weeye. Marka aniga waxaan dhihi kartaa dhinacaas nin iska Cali Saleebaan un baanahay oo Majarteena. Waa sax, aabbaynu ka soo jeeday Eritrea.
Aabba hadduu Eritrea ka soo jeeday, markaa abtirsanayso, sheekhow, qabiilkee ku abtirsanaysaa? Jawaabtii sheekha loogu soo jawaabayna waa tanaa.
Wuxuu nabigu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Waman iddacaa qowman laysa lahu fiihim nasabun falyatabawa' maqcadahu min annaar," buu nabigu yidhi sal slam.
Sheekada intii ogan waa soo dhaaftay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida ka joogtaan, oo walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen. Waa rajaynaya annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kulan siiyey, isagay mahaddaasi oo idinle u sugnaatay. Inta dhiban Allah ka dulqaado, intay isugu toosantahay in Allah u barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Waxaan rajaynayaa inaadan iga degdegin. Muuqaalkan muuqaaladii hore waa ka duwan yahay. Adigoonan iga degdegin, waxaan rabaa muuqaalkan wixii taliya tusaalo kaaga soo baxo, adigoon walaalkaa kaa maqan ku xadgudbin, in aad qaybta commentiga nugula wadaagto. Aad baa u mahadsantihiine, soo dhowaada aad iyo aad. Walaalayaal, sida hordhaca barnaamijkayga baa ku soo aragteen, sheekhan halkan idinkaga muuqda Sheekh Maxamed Idriis baa la dhahaa. Waa sheekh caalim ah oo in badan oo ka mid a ummadda Soomaaliyeed ay aad iyo aad u wada taqaan. Isbuucan iyo kii ka horreeyey hadalladiisa iyo hadalhayntiisu baraha bulshada aad iyo aad ayay saameyn ugu yeesheen. Sheekhan waxaa la weydiiyey meesha uu ka soo jeedo iyo qabiilka ama cidda isagu uu yahay iyo aabbihii asal ahaan meesha uu ka soo jeedo ayaa la weydiiyey. Sheekhu wuxuu sheegay in asal ahaan aabbihii uu ka soo jeedo dalka Eritrea, uu ka soo jeedo oo Etoobiya deriska la'ah uu ka soo jeedo aabbihii, laakiin oo abtirsiina ahaan aabbihii uusan ku abtirsanayn, oo uu yahay nin Soomaali ah oo Soomaalinimo uun ku abtirsada, oo qabiil Soomaaliyeed ka tirsan, oo meel heblaayo degan, oo qabiilka reer hebel la yidhahdo. Isla markii arrintii waa la qaaday, waa la isla dhigay, waa la isla sii jugdhigay, meel kastaa la gaarsiiyey. Annaga sheekh waa naga cilmi badan yahay, koley waa dareemi karyaa oo uu og yahay waxa diintu ay ka qabtay iyo meesha ay diintu ka taagan tahay. Qof annaga haddaan u sheegana maaha, wuu naga yaqaanaa. Laakiin bal wax yaroo ka mid ah hadalkiisa iyo jawaabtii oo isla socota ila dhegeysta.
Qabiilka Majarteen weeye, waa siiba Cali Saleebaan weeye. Marka aniga waxaan dhihi kartaa dhinacaas nin iska Cali Saleebaan un baanahay oo Majarteena. Waa sax, aabbaynu ka soo jeeday Eritrea, laakiin annagu hadda wax cilaaqa ah oo aan la leenahay Eritrea ma jirto, waan asalkaas ka ahayn.
Waa sax buu leeyahay aabbahay inuu ka soo jeedo dalka Eritrea, oo arrintaas waa arrin jirta, laakiin anagu wax cilaaqaad oo aan la leenahay Eritrea ma jirto oo aan asalkaa hore ka ahayn, laakiin hadda waxaan ahay nin reer hebela oo reer hebela oo reer hebela.
Wuxuu nabigu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Waman iddacaa qowman laysa lahu fiihim nasabun falyatabawa' maqcadahu min annaar," buu nabigu yidhi sal slam. Waman iddacaa qowman, qofka sheegtaa qowm, tol, qabiilo, reer, laysa lahu fiihim nasabun, oonu nasab ku lahayn reerkaasi, qabiil aan qabiilkiisii ahayn ayuu sheegtay. Nebigu ninkaasi wuxuu ugu handadayaa sala Allahu alay wasalam, uu ku leeyahay: "Falyatabawa' maqcadahu min annaar," meeshuu naarta ka gelaayay uu ka fadhiisanayay hasii diyaarsado. Ninka qabiil aanu nasab ku lahayn ama reer aanu nasab ku lahayn sheegtaa oo ilaa reer hebel baan ahay isagoo og, Ibn Xajar raxmatullahi aleyh alxaafid Fatxulbaariga wuxuu ku sheegayaa in labadaba ay koobayso, ka aabba aan aabihii sheegta iyo sheegta ka tol aan tolkii ahayn isagoo og. Laakiin hadduuna ogeyn, dee markaa jahli buu dhacay oo macduur weeyaan. Marka ninka reer aan reerkiisii ahayn iska sheegtaa wayna dhacdaa imaka. Ya waxaad arkaysaa dad mararka qaarkood odhanaya reer hebel baan, reer hebel baan ahayn, oo maxay isla bedelayaan? Ya Allahu aclam. Marka waxa weeyaan masaladu waa masale khatiira weeyaan.
Sheekadu halkaasay ku dhan tahay. Waxaa la leeyahay qofkii sheegtay qabiil aan qabiilkiisa ahayn, isagoo og weliba qabiilkan inuusan qabiilkiisa ahayn, isagoo og, qofkii sheegtaa naarta boos ha ka diyaarsado. Marka waxaan usoo daadegayaa dadkii Soomaalidu, marka wixii bare bulsho ku jiray iyo wixii commentiley ahaa iyo wixii markii horeba sheekha si kale u dhaliilsanaa, dhammaantood durbaanay ka daba qaateen. Sheekho waa noo gambatay, sheekho waa noo dhuumatay, sheekho sidan baa ahayd, Soomaaliya ku moodi jirnay, intay ka dhacday. Waa laga daba qaatay durbaanka, waa laga daba qaatay. Kolley hadda Sheekh Maxamed Idriis qof hadda la baranaya maaha, waa mid ka mid culimaa diinka Soomaaliyeed oo weliba loogu dhegaysiga badan yahay.
Aqoon asaga ka maqan baa annaga nagu jirto, anigu maba islihiye, wuu naga yaqaanaa. Qofkii qabiil aanu u dhalanin sheegta naarta inuu boos ka diyaarsado in lagu goodiyey, sheekhu waa ogyahay. Waxaa ku kalifaysa dee annaga ma garanayno oo calooshiisa iyo uurkubaallo midna uma nihin. Laakiin dadku inta badan waxay isdhex wadaan oo ay leeyihiin sheekhu qabiil waa laga dhalan karaa, wax dhibaato a male. Af Soomaaliga waa la baran karaa, wax dhibaato a male. Aabbaha baa Etoobiya noqon karo, hooyadana Soomaaliyeed bay noqon kartaa. Aabbaha Eritrean buu noqon karaa, hooyada Soomaaliyeed bay noqon kartaa. Wax saa u sii weyn ma aha. Laakiin sheekha waxaa la yidhi waxaa u fiicneed inuu waagii uuna baranayey oo isagana aan baranaynay inuu isku kaayo sheego oo yidhahdo: "Warnimayo, anuu nin saasaan ahay, nin asalkiisu halkaa ka soo jeedanahay oo nin Eritrean ah, hooyaday baa Soomaaliyeed ah oo qabiilkaas ah, halkaa baan ku dhashay, ku soo waxbartay, ku soo barbaaray, la soo dhaqmay, ku dhaqan iyo diin iyo deegaan aan noqday." Dadka Soomaalidu nooca ha u ogaadaan. Muxuu sheekhu noo dhihi waayey baa hadda dadka Soomaalidu dacwad ahaan ay ugu haystaan sheekha. Marka de waa xilli ay xeeri iyo fandhaal kala dhaceen waay, xilli xeeri iyo fandhaal ay kala dhaceen waay. Hadda waxba lagama qaban karo, hadda waxba lagama qaban karo. Laakiin Sheekh Maxamed Idriis waa sheekh caalim ah oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn ee runtii laguna dhegeysiga badan yahay. Anigu ma garan kara marka ka Cabdulaahi ahaan haddii su-aashaa la weydiiyo waxa sheekha ku kalifay in qabiil aana kiisa ahayn uu sheegto, ma garan karo xaqiiqatan. Kole waa wax in asaga la weydiiyo u baahan oo la yirahdo: "Maxaa kugu kalifay adigoo macnaha waxa weeye Soomaaliya dee jooga oo ku koray oo ku dhashay oo ku waxbartay inaad mar walbaaba nasabkaaga aad sheegi waydo oo aad dhihi waydo, 'Warnimayaho, anigu nin Eritrean baan ahay, abtiyaal baa ii tihiine, iga xishooda,' inaad dhihi waydo, maxaa kugu kalifay in la yidhaahdo oo isaga la weydiiyey u baahneed. Soo waxa garateen maaha? Laakiin aniga ma garanayo. Kolley war jira cakaaru imaan doonaa. War aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkaa baan doonaya inaan idinla wadaago. Intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.